Mashruuca Dalkaaga Dhiso ayaa si habsami leh uga socda gudaha caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Mashruucaasi oo laga hirgeliyey degmada Kaaraan ayaa maanta degmadaasi laga hirgeliyey qaybo ka mida nalalka cadceedda ku shaqeeya. Waxaana ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, maamulka degmada Kaaraan, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Kaaraan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Kaaraan Axmed Xasan Yalaxow.
Barnaamijkan saa dareemaysiin, waa ogaasimaha u sheegay, ma ahan barnaamij kor nooga yimid, ma ahan barnaamij hay-ad gaar nooga yimid, waa barnaamij gobolka Banaadir oo maalgelihayo waaye. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu horeeyo, waa jeebkeena, waa jeebka gobolka Banaadir. Marka waxaan rabaa inaan guddoomiyaha ugu mahad celino anagoo ka wakiila shacabka degmada Kaaraan oo magacooda ku hadlaayo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay in nalalka ku shaqeeya cadceedda ee laga hirgeliyey degmada Kaaraan ay ka mid tahay horumarka caasimadda Muqdisho.
Salaan kadib, de maanta waa maalin ka mid ahaa maalmaha farxadeed ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay hergelinayaan mashaariicda horumarineed ee ka socota caasimadda Muqdisho. Waxaan ku faraxsanahay marka maanta mashruucan wuxuu qayb ka yahay mashruuca Dalkaaga Dhiso, sida guddoomiye ku-xigeenkayga sheegay, mashruuca Dalkaaga Dhiso Dadkaaga Dhiso. Mashruucaas waxaa lagu bilaabay xaruntii maamulka gobolka Banaadir oo 25 sano burbursaneed, oo bishan soo socoto Maarsa xarigga laga jari doono haddii la yidhaahdo, iyadoo uu ku baxay qarash gaaray $1,800,000 oo ay bixisay dowladda hoose Muqdisho, waxay hay-ad ajnabihan aynan bixinin $100 ka mid ah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.